Inta aan bilaabin sheekada, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo channelka, sidoo kalena like garayso. Mahadsanid. Assalaamu calaykum dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Layaabka Dunida. Maanta waxaan ku soo qaadan doonnaa nin hal kalluun ku iibsaday ku dhowaad $2 milyan. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Jabaan kadib markii nin caan ah oo leh maqaaxiyo lagu iibiyo hilibka kalluunka ayaa lacag dhan $1.8 milyan ku iibsaday kalluun aad u weyn. Ninkan ayaa kalluunka ku iibsaday bandhigga suuqgeynta sanadka cusub oo sanadkiiba mar lagu qabto caasimadda Tokyo ee dalka Jabaan. Kiyoshi Kimura oo isugu yeera boqorka kalluunka ayaa maqaaxiyo badan ku leh dalkaas. Kalluunka uu iibsaday miisaankiisu waa 276 kiilo. Kalluunkan aadka u weyn ayaa la sheegay in laga soo qabtay xeebaha waqooyiga dalka Jabaan, waxaana Kimura uu sheegay in kalluunkan uu yahay qaali, balse uu aad ugu faraxsan yahay inuu noqdo qofkii ugu horreeyay ee sanadkan iibsada kalluunka ugu weyn. "Haa, kalluunka waa qaali, waxaana doonayaa in macaamiisheenna ay sanadkan cunaan kalluun dhadhan leh," ayuu Kimura u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Kalluunkan oo afka qalaad lagu yiraahdo bluefin ayaa ahaa kan ugu weyn ee halkaas loo iibgeeyey, waxaana hay'adda inta badan wax ka qorta xayawaanada oo lagu magacaabo World Wildlife Fund ayaa sheegtay in kalluunkaas uu noolaan karo muddo dhan 40 sano. Ma ahan markii ugu horreysay oo uu ninkan lacag aad u badan ku iibsaday kalluun, oo waxay ahayd sanadkii hore xilligaas uu lacag badan ku iibsaday kalluun aad u weyn. Maalqabeenkan u dhashay dalka Jabaan ayaa sanad ka hor sidan oo kale lacag dhan $3.1 milyan ku iibsaday kalluun weyn oo ah nooca loo yaqaano tuna. Ninkan ayaa kalluunkaas ku iibsaday bandhigga suuqgeynta sanadka cusub oo lagu qabtay suuq kalluunka lagu iibiyo oo dhowaan laga furay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan. Kiyoshi Kimura oo ah nin si iskiis ah dhaqaale uga sameeyey iibinta raashinka Jabaan ayaa ku caan baxay iibsashada kalluunka noocan ah. Kalluunkan weyn ee uu hadda iibsaday oo culeyskiisu yahay 278 kiilogaraam ayaa ah nooca loo yaqaano bluefin tuna, waana mid halis ugu jira inuu ka dabar go'o dunidan. Waxa uu ku bixiyey qarash labalaab ka badan kii uu sanadkii hore 2013kii ku iibsaday kalluun kale oo noocan ah. Xilligaas ayuu Master Kimura kalluunkaas ku iibsaday lacag dhan $1.4 milyan. "Waxaan iibsaday tuuna fiican," ayuu ku yidhi wakaaladda wararka ee AFP kadib markii uu soo idlaaday bandhigga suuqa. Dadka sida jamlada wax u iibiya iyo milkiilayaasha maqaayadaha cuntada Jabaan ee sushi ayaa inta badan lacago fara badan ku bixiya kalluunkaas oo ah nooca ugu fiican looguna jecel yahay.